Waxay soo hormariyey ajnebi, 18 ajnebiya isqarxiyey oo qof uusan ku jirin, maxaa la yihahdaa, Soomaaliya uusan ku jirin, xataa Etoobiyaan kuma jirin. Kuwa kale Etoobiyaan, Tanzania baa ku jireen. Waxay wada ahaayeen dadkaa ka yimi wadamada Suuriya, Ciraaq iyo meelahaas iyo Morocco. Nimankaa waa wada dhinteen. Kabacdi dagaalkii labaad baa la galay. Dowladdu marka waa la guuray, waa kaa Timarshe iyo Beledhidin iyo Xamure la aaday, Burmasaala looga sii gudbay.
Waano sideedaba waa private. Qofka inaad u tagto tiraa, "Walaalow, waxaan aad samaynayso waa laga fiican yahay ee ka joog," inaad tirahdid aad iyo aaday muxuu u wanaagsan tahay. Ajri xasanaadna Ilaahay waa kaa siinaya. Shaarica markaad la istaagta laakiin waano ma aha, cambaarayn iyo ceebayn waaye.
Iidle madaxweynaha imaamkuu la mid yahay. Hadduu subaxa koowaad oo qaldamaa gacanta dhab la leeyahay, wax hoos loogu sheegaya lama arkay. Siyaasadda hadday naseexada mid shaksiya tahay oo asaga wax ku saabsan keligiis, gurigiisa markuu joogo hoosaa loogu sheegaa. Xaafiis dowladeed markuu yimaado laakiin koraa loogu sheegaa, sababtoo ah baarlamaankaaba wuxuu u samaysan yahay. Baarlamaanka ma fahmina umalayna. Baarlamaanka shaqadiisa waxay tahayba so wax walba xukuumadda inuu kor joogteeyo, waxay qaldaysa qabto, waxay saxaysa qaldaysa toosiyo, wixii ay ka gaabisana uu yidhahdo waa ka gaabisay.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartanaad iga dhehanaysaan. Waa Alakaha Media Baro. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Walaalaha qalbiga, soo dhowaada mar kale. Channelka subscribe inoo saara, like-tuna meel dheer bayna gaarsiinaysaa. Waa yahay, warbixintii ugu dambeysay hadda saacad iyo 10 daqiiqa ka hor Maraykanku waxay duqeeyeen buurihii Calmiska. Labadaa duqaymood waxaa lala eegtay boholihii waaweynaa oo kaydka Daacish. Daawooyin in badan oo ka mida horaa looga qabtay, laakiin hadda Xankooki oo ka tirsan deegaanka Dharsaan baa lagu dharbaaxay. Dariimadoobena kii labaad baa lala helay. Waa labadii bu'dii ugu dambeysay oo ay lugaha ka firigfirigsiinayeen. Waa meelihii dhaawaca iyo ay ku daweysanayeen, kaydkii ugu badnaana uu u yaalay, markii laga reebo tii habeen saddexaad la duqeeyey. Waa cajaa'ib. Sarkaal ka tirsan ciidamada Puntland, sarreeye guuto, oo siday tahay u sharaxaya dhacdooyinkii lagala kulmay khawaarijta.
Waxay soo hormariyey ajnebi, 18 ajnebiya isqarxiyey oo qof uusan ku jirin, maxaa la yihahdaa, Soomaaliya uusan ku jirin, xataa Etoobiyaan kuma jirin. Kuwa kale Etoobiyaan, Tanzania baa ku jireen. Waxay wada ahaayeen dadkaa ka yimi wadamada Suuriya, Ciraaq iyo meelahaas iyo Morocco. Nimankaa waa wada dhinteen. Kabacdi dagaalkii labaad baa la galay. Dowladdu marka waa la guuray, waa kaa Timarshe iyo Beledhidin iyo Xamure la aaday, Tuurmasaala looga sii gudbay. Dagaalkaa Tuurmasaale eryada ka dhacay wuxuu ahaa dagaalkii labaad oo culus buu ahaa. Aad buu dagaalkaas si kafoolkafoolo loogu dagaalamay. Meeshaas meelo badan baa laga keeyo godada iyo intaas waa ka gudbaya, laakiin dagaalkaas 50 iyo dhowr baa lagaga dilay meeshaas, oo iyaguna waxay u badnaayeen Afrikaan madowa iyo Carabtaa cadcad. Haddii laga gudbay, dagaalkii ugu dambeeyey oo aa maqasheen baa dhacay. Dagaalkaas 89 baa nimankaa laga dilay. 89-kaa 22 dadkaa madowga Afrikaankaa bay ahay, inta kale Carab bay ahay. 89-ka dadkaasu waxay ku talagaleen naf iyo maal inay dalkaa la wareegaan. Haddaan maanta lala dagaalaminna, Soomaaliya iska daa Puntland, Soomaaliya ma jirayso. Nimankaanu Shabaab baa lala dili jiray. Shabaab waa ka daranyay. Shabaab meel bay qarax geliyaan, qof bay madax ka toogan jireen. Nimankaan habarta yaada galaysa waa dilaya, midda suuqa joogta waa dilaya, bakhaarka waa gubaya, qofkii wax garanaya waa dilaya. Hadda deegaanada waxaa meelaha qaybtood intay gabdhihii ka kaxayteen, xoolaha ka iibsadeen, bay xoolihiiba kala wareegeen. Godadkii bay qoteen, gebiyaal bay qoteen, macnaha dhufaysyo calami ay adduunka ugu talagaleen bay ku talagaleen. Nimankaas hadda meesha la marayo waxaa la joogaa meelihii ugu dambeeyey. Waxaa la rajaynayaa hal dagaal haddii la galo inaysan wax badan ka noolaan, sababtoo ah inta hadda dagaalku socday cidi kuma soo korodho, saad ma helaan, wax kale ma helaan. Daawooyinkoodii baa la qabtay, raashimadii meeshoolaa la qabtay, godadkii ku jiraayeen baa la qabtay.
Waxaa la marayaa stepkii ugu dambeeyey in laga kiciyo.
Hadalka warbixintan oo warbixin dheer ma soo wada qaadan karno uu taliyuhu jeediyey, laakiin hubaa waxaan kasoo waa soo khulaasaynaynaa, khulaasayn wey. Dagaalkii ugu horreeyey wada caddaan bay ahaayeen. Dagaalkii labaad Turmasaale kii ugu dambeeyey buu tusaale usoo qaatay, 89 hal goob la dhigay, 22 baa madowka ah, Afrikaanka ah, 22. Sida la sheegay hal nin baa Soomaali ka ah, inta kaleeto Etoobiyaan, ma garanaysaa, Tansaniyaan, Liberiyaan, balaayo waxaas isugu jira. Marka hadalka uu ku leeyahay taliyuhu, uu ku leeyahay nimankaani Puntland keliya uma socdaan, waa caddayn dhaba. Wax badan baynu sheegnay. Nimankan hadafkoodu ma aha Puntland, higsi iyo hadaf bay leeyihiin. Nimankan meeshan khayraadka ku jira inay dhuuqaan, ku samaystaan, waxay bi'in karaan waa bi'inayaan. Qofka waxgarada dila, islaan yaa iyagadays dhaafi maysu ku leeyahay sarkaalku, ma dhaafiyeen, ma dhaafeen, nimanku way dilayaan. Laakiin tusaale, nimankan ulajeedkoodu waa lacag raadin waay, dhaqaale samayn wey. Meesha ay galeen waa meesha keliya oo la sheegayey dee ilaa iyo 2016-kii, 17-kii, sanadkaa keliya ilaa 28 milyan oo dollar lacag ah baa ka soo baxday buurahaas xijiga ah. Dad badan baan xijiga iyo laga yaababa inaysan fahamsanayn, laakiin beeyadan iyo fooxan iyo qolofkeeda iyo waxaan la kala gadayo iyo Ilaahay maydiga iyo fooxa oo dadka uu ku nimceeyey, xijigan Ilaahay dadka ku nimceeyey, si kale haddaan dhigo, waa waxa laga sameeyo uduga caalamka laga sameeyo. Carab baa waxay u qaadataa si caqligaagu uusan ogolayn. Hadda Soomaaliya waxay khayraad ku leedahay qudaar, Soomaaliya waxay khayraad ku leedahay batrool, Soomaaliya khayraadka leedahay waxaa ka mid ah, ma garanaysaa, xoolo nool, wax noocaasay dadku ka hadlaan. Laakiin buurahaas, meeshaas xijiga keliya, buuraha xijiga lacagta ku khasaartay ilaa 2019-kii ilaa maantadan la joogo, lacagta ku khasaartay inta laga xoreeyey waa laga bilaabay, mar horaa laga bilaabay in lacag laga dhaliyo oo dadkii lahaa. Wax dowlad leedahay maaha, shakhsiyaad baa leh. Weliba xataa geedahaasi waa geedo gabdhuhu xataa ma dhaxlaan, ragga uun inay hebel ina hebel buu ka dhaxlay, hebel buu kasii dhaxlay, aabihii aabihii wiil unbaa dhaxla, si aan waxaani u dhaxal wareeginoo qabaa'il kale iyo meesha aysan soo gelin. Sababtoo ah haddii gabari ay wax ku yeelato, waa systemka ay iyagu dhigteen. Haddii gabadha waxay sameeyaan dadka xad deer, xataa kuwa waxa la yidhi saacaddan diinta kuwii horey oo aan diinta fahamsanayn iska badlaaba, qolyaha diinta fahmay, gabadhu lacagta dhaxalka ay leedahay inta laga beeciyo baa la siiyaa baa la yidhi lacagta, oo la yidhahdaa baayo orod bay dhahaan, qaado waxa yeelatay, waa la beecinaya. Imisaa lagu iibsan karaa qiyaas ahaan? Wax la kala iibiya maaha, laakiin qiyaas ahaan maxaa lagu iibin karaa? Waxaa lagu iibin karaa 1,200,000 oo dollar. 1,200,000, 10 qof buu aabba dhalaya, u qaybi. Gabdhaha intay saa u kala baraan bay dhahaan soco, gabdhahu qaata. Nidaam noocaasa dadka hadda diinta fahmay, laakiin wax la kala dhaxla maba ahaynba oo saas ma ahayn, gabari ma soo geli jirin. Alaabtii noocaas ahayd lacag boqolaal milyan oo dollar ah baa ka baaqatay ilaa 2019-kii, waxay iyagu ka gurteen mooyaane. Saacaddan la jooga marka meesha la marayo marka loo eego, hadda duqayn baynu ka hadlaynay daqiiqada ka hor. Duqayntaa meesha ay marayso, haddii ciidamadu ay fooda ka leefaan subaxii inta ku dhaqaaqaan, caawa duqayn xoogan baa ku dhacday, inta ku dhaqaaqaan ay fooda ka leefaan, argagixisada khawaarijta Daacish gabalkoodii waa dhacay. Taliyuhu siduu inoo sheegayo, saad ma helaan oo intii saadkoodii badnayd waa ogeydeen wixii god raashin yaallay Oo ay ku talagaleen sannadaha badan inay cunaan waa laga qabtay. Maanta godadka u haray oo ay wax ugu kaydsan yihiin waa yaryahay. Badda waa laga hor joogaa, berrigii oo dhanna waa lagu hareeraysan yahay. Hal meel oo bay ku jiraan. Maanta godka waxay la mid tahay waa xabsi dusha ka furan bay ku jiraan. Keliya dhulka ay joogaan baa xoogaa yara badan, waa badan yahay, ma yara, laakiin sahay ma helayaan, waxa ma helayaan. Dadkii reer miyiga ahaa oo meeshaa deganaana intii badnayd waa ka qaxeen, waa baxeen, tartiib baa looga baxay, waa laga wada gurmay. Dadkii shacabka ahaa waagii horeba dhallinyaradu waa isaga qaxday, gabdhihii waa tartiib baa looga kaxaysay, wixii aan qaangaarka ahayn oo dhan horaa looga jafay, wixii qaangaarka ahaa oo dhan horay ugaba kaxaysteen, oo gabdho yaryar oo qaangaarin iyo wiilal yaryar oo reerka u adeegabaa awalba joogay baa layidhi. Kuwiina waalidiintood hadday la baxeen. Nimankii waa go'doonsan yihiin, silic adduun baa haysta, mana bixi karaan oo dhinaca baddana uma bixi karaan, dhinacii berrigana uma bixi karaan. Go'doon waxay ku jiraan dhinac walba laga daboolay. Sidaa daraaddeed alkhawaarij maanta kadabkoodaa go'ay, waana soo afjarantay. Ugu dambayn waxaan u garqaadaynaa cabqariga iyo Madaxweyne Xasan. Haye madaxweyne.
Waanu sideedaba waa private. Qofka inaad u tagto tiraa walaalow waxaan aad samaynayso waa laga fiican yahay ee ka joog inaad tirahdid, aad iyo aaday muxuu u wanaagsan tahay, ajri xasanaadna Ilaahay waa kaa siinaya. Shaaraca markaad la istaagta laakiin waana ma aha, cambaarayn iyo ceebayn waaye iyo cay, waana ma aha. Ninka markaa jidka la taagan xumaha Soomaaliya inuu jidka ka sheego, waa hoognay, waa ba'nay, intaad duntay, balaayaa inta kasoo butaaci rabto, albaabadaa naaraa kasoo furmaysa, hebelne albaabkii naartuu rabaa inuu furo, war hayey, war hala qabtaay, war ha laga dhacay. Meel ay caqli ay ku san tahay ama ay wax ku leedahay ama wax ku dhalayso.
Iidle madaxweynaha imaamkuu la mid yahay. Hadduu subaxa koowaad oo qaldamaa gacanta dhab la leeyahay, wax hoos loogu sheegaya lama arkay. Siyaasadda hadday naseexada mid shaksiya tahay oo asaga wax ku saabsan keligiis, gurigiisa markuu joogo hoosaa loogu sheegaa. Xaafiis dowladeed markuu yimaado laakiin koraa loogu sheegaa, sababtoo ah baarlamaankaaba wuxuu u samaysan yahay. Baarlamaanka u fahmina umalayna, baarlamaanka shaqadiisa waxay tahayba subax walba xukuumadda inuu kor joogteeyo, waxay qaldaysa qabto, waxay saxaysa qaldaysa toosiyo, wixii ay ka gaabisana uu yidhahdo waa ka gaabisay. Marka shaqadii aad leedahay shaqa la'aan noqda oo waxba ha qabanin oo guryaha iska joogo, madaxweynaha markuu qaldamo hoos fariin uga dira. WhatsAppka ma ugu dirnaa oo dhahnaa madaxweynow waxaana kaa qaldan?
Cabqarigu ummadeenna maaha. Horta madaxweynuhu waa hadlay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi niyow qaylada iga daaye. Xoogaa waa karkariyeen, weliba sidii 2020kii iyo 21kii iyo sidii loogu qaylinayey Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sidii loogu qaylinayey haddii loogu qaylin lahaa, waxaa u malaynayaa isagoo ordaya fiilada ka bixi lahaa Madaxweyne Xasan. Sababtoo ah markaa Madaxweyne Xasan oo karkar ah iyo qolo dhan oo shidaal ku soo shubtay iyo cabqariga iyo adigu kuwo badan, ilaa Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo rag badan baa ordayey. Dhinac waxaa ka ordayey Axmed Madoobe, dhinac waxaa ka ordayey Madaxweyne Siciid Cabdullaahi baa ka ordayey, qoloba meel bay ka haysay. Haddii maanta sidii oo kale loogu soo yaaci lahaa, sababta oo ah hadda cabqariga gantaal uu rido iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed gantaal uu rido, Madaxweyne Sheekh Shariif, labadaas gantaal baa madaxweynaha ku dhaca. Gantaal kale oo social media uga soo dhacaa ma jiro. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni danihiisu qabsaday, dantiisa la dagaalanka argagixisada khawaarijta buu galay, shaqaba kuma darsado. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaanna juq buu yidhi, haddii aanan balaayoy buulkayga kaa gelin bisinkana xijaaban buu galay, shab wuxuu galay Jubbaland, hoostuu ka xirtay, kaa furi maayo, keliyuu taagan yahay. Jubbaland no kaama furayo sheeka ah, keliyuu soo istaagay. Wax hadal la dhaho Iyo wax isu imaatina iyo wax muuqaalla ah iyo wax ay cid casumaan iyo midna ma jirto. Labadaasi ba albaabada ka soo xirtay. Cabqarigu madaxweynaha cabqarigaa dhibay, cabqarigaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur is not easy, wallahi waa masiibo, waa dhibay. Meeg caadiyu ka daba qaatay. Isna wuxuu leeyahay madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajona waa kan Qadar buu fadhiyaa shib, isaga laguma baranba. Madaxweynaha intuu xilku ka dhammaanayo inuu hadlaba ma rabaa u malaynaya, ma aqaan xataa inuu isu soo sharixi doono, shaki bay kaga jira, waaba aaminsan yahayba, shibtiisuu galay, ma hadla. Warqad wiifta ahoo maana wiifta miyaad wixii la jira, warqadii habeenbarka wiiftada ahayd oo kale baa laga yaabaa Facebook inuu kusoo qoro, laakiin cabqarigu aamusi maayo, wadnuhuu ka qabtay madaxweyne Xasan Sheekh. Marka mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa kan meeg buu qaadanayaa, ilaa isagu masaajid ku jiryaa, xaflad gabari dhiganayso joogiyaa, maaqaan meelaha adiga dad laba qof oo Soomaaliya hadday meel yimaadaan oo uu ka dhex arko ma aamusayo. Hadda maalinkii dhowe shirka Midowga Afrika madaxweynaha la dooranayay, hadduu Soomaali badan ku arki lahaa meeg buu qaadan lahaa caadiya, laakiin meesha waa looga badnaa Soomaalida, dad kalaa joogay, dhowr Jabuutiyaan oo Soomaaliya iyo intii yaraydo isaga la socotay oo isla yaqaaneen sheekada baa meesha joogay. Laakiin hadday ciido kale joogi lahaayeen, Soomaali kale uu arki lahaa, hilfuhu u laabi lahaa. Haatan xaflad yar buu joogaa, ma aqaan xafladdu xafladay tahay, meeg buuba u qaatay caadiya. Qofka haddaa u naseexaynaysid, ilaa kanaa dhaha moogta cabqarigaa dhaha naseexayn laga tahay, waxaanu kuu sheegaynaa. Marka haddaa qofka u naseexaynaysid, hoos hoos baa loogu sheegaa buu taagan yahay, WhatsAppka iyo xaafadaha laysugu yimaadaa, ma fahmaysa? Kana muxuu taagan yahay? Masaajidku hadduu qaldamo kuye cakuye cakuye, cabqarigu dhib badana kulaha. Hadduu masaajid hadduu qaldamo imaamku, qul acuudu birabbi nnaas fii suduuri nnaas hadduu dhaho, isla markaba maliki nnaas, maliki nnaas, 10 baa qabanaysa dhab. Qur'aan wey meeshaan, ciyaar ma taal, macnaha ciyaar iyo nahnaha ma taal, qur'aan wey moogtahay. Muxuu ku leeyahay cabqarigu? Siyaasadan public baa lagu doortay, public waa wax laisuu sheegayaa, wax lagu madaxweynuhu taagaya. Xataa cabqariga igala hadla, war meeye, waryaa qaraaba, waryaa u tola, waryaa u saaxiiba, warla hadda cabqariga igala hadla, balaaya afarta qiblakaas wuxuu af dheeraa, meel walba waa taagan yahay. Isagana qolyihii haddii meel la furayo bookshop, balaayo, jinni, cabqariga meel kasta. Hadda ninkaa waxa weeye siduu u dheeryahay uu af dheeryahay, waa weeye, waa cabqari dee, si kale ma ahane, waa loo yeeranayaa. Marka jaaniska meesha uu ka hadlayo laba qof, 10 qof hadday fadhido, karbaashka madaxweyne Xasan Sheikh waa qaadanaya, muran ma laha. Warintaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan leeyahay cabqarigii iyo madaxweyne Xasanna waa isku dhegan yihiin. Intaas waxaan idinkaga tegayaa, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan. Madaxweyne, Ilaahay oo kaa qabta maahane, Cabdiraxmaan Cabdishakuur cid kaa celinaysa ma jirto, waa la isku keysii daayay.